Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah:
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen uu dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay miyaa shahiida, mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida?
Mukhtaar Robow oo soo bandhigay halka wado ee lagu baabi'in karo Shabaab, isagoo baaq u diray dhalinyarada kooxdaasi ku jirta, dhanka kalena u hanjabay madaxda ugu sarreysa maleeshiyada Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo si care leh ugu hanjabay Shabaab, isagoo sheegay inay kala dooranayaan in Soomaaliya ay noolaato ama Shabaab ay noolaadaan. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo si weyn u dhaliilay qaabka loo wajahay in lasoo afjaro dagaalyahanadii Shabaab ee ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka Xayaat. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo ka cabanaya mushaar la'aan dhowr bilo, iyo Saciid Deni oo kulan xasaasiya la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe-san muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, oo ka qayb galay barnaamij gaara oo ka baxayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa si adag kaga hadlay weerarkii maleeshiyada Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat, kaasoo dad u badan shacab ay ku laayeen maleeshiyada kooxdaasi. Mukhtaar Robow ayaa wadada keliya ee shacabka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadi karaan Shabaab waxa uu ku sheegay midnimo ay in Rabbi loo toobad keeno, isagoo tusaale usoo qaatay midnimada shacabka, ciidamada iyo madaxda Somaliland. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku jirta kooxda Shabaab inay isaga soo baxaan, isagoo sheegay in madaxda kooxdaasi ilmahooda ay dhigtaan jaamacada ku yaala Muqdisho ama adduunka intiisa kale, nolol fiicanna ay ku jiraan. Waxaana madaxda Shabaab uu ugu hanjabay in la cirib tiri doono.
Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diray anigoo aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer toobad keena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta. Meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka habeen uu dadkan meesha ku laynayay ee isagoo ummaddan difaacaya oo salaaddii iyagoo tukadeen la laayay miyaa shahiida, mise kan isaga ku soo duulay oo laga celinayay baa shahiida? Wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waadna ogaan doontaan midka shahiidka. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya.
Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa si adag kaga hadlay dagaalka Shabaab, isagoo ku hanjabay isla xisaabtan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa booqday cisbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii argagixisadu ay ku qaaday hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay waxa uu ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalada Erdogan iyo Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin waxa uu sheegay in dowladdu ay u qaadi doonto dalka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyay in sidoo kale dowladdu ay qaadayso bukaano kale oo isbitaalada hore ugu jiray. Waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso, islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo hoosheeda gudan weysay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si adag kaga hadlay maleeshiyada Shabaab, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed laga doonayo inay kala doortaan in Soomaali ay noolaato ama in Shabaabku ay noolaadaan.
Waxaan rabaa inaan Hadalkayga kusoo gebagabeeyo, haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Ugu dambaystii, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgaa siday isuga celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay hadda sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn.
Dhanka kale, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna si adag kaga hadlay weerarkii tooska ahaa ee kooxda Shabaab ay ku qaaday hotelka Xayaat. Xildhibaan Xaadoole ayaa ugu horeyn dhaliilay sida loola tacaalay weerarkaas, isagoo sheegay in loo baahan yahay dagaal dhab ah oo lala galo argagixisada, islamarkaana laga hortago dhib kasta ay maleegayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu aysan weli taagnayn xilli lagu dhaliilo amni darrada, maadaama aysan si dhaba ugu howlgelin qorshaha ay ku wajahayso argagixisada, taas oo uu ku taliyey in la dedejiyo. Ugu dambeyn, waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay fashilinta qorshayaasha cadowga uu ku dhibaateynaya shacabka, isagoo xusay in hay-adaha amniga golaha shacabka uu la xisaabtami doono. Dhanka kale, shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bila. Shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka cabanaya mushaar la-aan muddo dhowr bila, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maalmaha soo socda madaxweynaha uu magacaabi doono shaqsigii bedeli lahaa guddoomiyaha xilligan xilka haya ee Cumar Filisho. Warbaahinta oo xiriiro kala duwan la samaysay shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in bishan socotay Agosto iyo labadii bil ee ka horreysay aysan jirin wax mushaar ah oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose, marka laga reebo in yar oo kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka. Shaqaale ka tirsan xafiiska dowladda hoose ee Xamar oo codsaday in magacyadooda aanu qarino ayaa inoo xaqiijiyey in wax mushaara aan la siin shaqaalaha dowladda hoose, waxaanay intaa raaciyeen inay ugu daran yihiin shaqaalaha rayidka oo ah kuwa u badan xoogsato iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Cabashadan ay muujinayaan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen mid mar walba dhacda marka isbedel maamul uu dhici rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya in maalmaha soo socda uu magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee bedeli doona Cumar Filish, waxaana madaxweynaha weli uu ku jiraa oo tashiyo ku aadan shaqsiga uu xilkaasi u magacaabayo. Ugu dambeynna, Saciid Deni kulan xasaasi ayuu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay qasriga madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya iyo qunsulka Etoobiya ee Puntland Ayid Barak. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka kooxa argagixisada iyo sidii qorshe midaysan looga yeelan lahaa wax kasta oo lidi ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay iskaashiga ganacsi ee labada dhinac iyo isku socodka dadka. Waxaa madaxweynaha Puntland ku wehelinayay kulanka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, taliyaha ciidanka daraawiishta sarreeye guuto Yaasiin Cumar Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Etoobiya ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dib u bilowday la macaamilka tooska ah ee madaxda dowlad goboleedyada oo horey ay u joojisay xilligii dowladdii Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.